إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة قال الإمام الحافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب بعث علي بن أبي طالب عليه السلام وخالد بن الوليد رضي الله عنه إلى اليمن قبل حجة الوداع. Baabu bacthi Caliyin, Cali bixidiisii la bixiyo nabigu bixiyey, ibni Abi Taalibin ahaa, calayhi asalaam wa radia allaahu canhu, wa Khaalid bni lwaliid, iyo Khaalid ibni lwaliid labadaba, radia allaahu canhu, Khaalid Ilaahay ka raali noqdee, ila alyaman, Yaman baa loo diray, qabla xajati alwadaac, xajatulwadaac ka hor intayna dhicin, ay waaxidan bacda waaxid, labadoodoo wada socda lama dirin. Khaalid baa la diray, kadibna Cali baa laga dabageeyey. Yuusuf ibnu Isxaaq ibni Abi Isxaaq can Abi Isxaaq qaala: samictu Albaraa. Idan Abu Isxaaq huwa jaddu Yuusuf. Yuusufkaas aanu ka bilownay sanadka ayuu awowgii yahay, oo Isxaaq baa u dhaxeeyo loogu kunyeeyey Abu Isxaaq. Abu Isxaaq magaciisuna waa Camru bni Cabdillaah Assabiici. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu, waxaan maqlay, Albaraa, yacni Albaraa ibna Caazib radia allaahu canhumaa, ay can Albaraa wa can waalidihi Caazib. Qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana bixiyey, maca Khaalidin ibni Alwaliid, Khaalid ibni Alwaliid inagoo la jirna, huwa ra'iisuhum, ila alyaman baana loo diray, yacni liljihaad, inay dadka diinta ugu yeeraan, hadday diidaanna ay la jihaadaan. Qaala wuxuu yidhi: huma bacatha Caliyan, dabadeed baa nabigu Cali soo bixiyo, soo diray, bacda daalika, ay bacda Khaalid, markuu nabigu Khaalid diray kadib buu Cali soo diray, makaanahu ay makaana Khaalid, yacnii inuu Cali yimaado, isagu hoggaanka uu qabto, Khaalid iyo ciidankiisuna ay soo noqdaan. Nacam. Huma bacatha Caliyan bacda dalika makaanahu, faqaala wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalama: Markii Cali uu la wareego talada, mur asxaaba Khaalid, Khaalid dadka la socda, saxaabada la socota iyo jeyshka la socda, amar. Man shaaa minhum, qofkii doonee ayaga ka mida, an yucaqiba macak, inuu kula laabto adiga oo ciidankaaga uu ka mid noqdo, falyucaqib ay falyarjic. Ile Khaalid baa soo noqonaya, ile Khaalid baa soo noqonaya. Khaalidna ciidankiisii marka la socday hadday doonaan inay Cali ku haraan oo ay sii wadaan muhimaddii jihaadka iyo hadday soo noqonayaanba, khiyaar geli. Man shaa'a, qofkii doona oo minhum iyaga ka mida, nacam, ay min aladiina maca Khaalid, an yucaqiba ay an yarjica macak, adiga inuu ku raaco laabto, falyucaqib ay falyarjic macak, adiga ha kula laabto. Ile Khaalidna Madiina u soo noqonaya, Calina Yaman buu u socdaa, ha kula laabto adiga. Waman shaa'a, qofkii doonaya, an yuqbila, inuu soo laabtana, falyuqbil, ha soo laabto. Yacni waxaa la wareegay muhimaddii jihaadka Yaman iyo dacwadiisa Cali. Ciidankii Khaalid marka iyagu muhimaddoodii ay guteenna waa soo laabteen. Marka ciidanka Khaalid lasoo Khaalidee soo laabanaya, qofkii doonaana adiga ha ku raaco oo gadaal ha u laabtay meeshuu ka yimi, kii doonaya inuu Madiine soo galana ha soo galo. Qaala wuxuu, nacam, qaala Albaraa: fakuntu, waxaan ahaa, fii man caqaba macahu, ciddii Cali la laabatay baan ka mid ahaa. Qaala faghanimtu, yacni jihaadkii dambe oo ninka la yidhahdo Cali uu ku jiray, waxaan khaniimaystay awaaqin, yacni jamcu uuqiya, waana miisaan mucayanahoo dahabka iyo fidada ka mida. Awaaqin, uuqiya wa uuqiya wa uuqiya, yacni jamac awaaqin baa lagu jamciyaa. Dawaati alcadadi, dawaati cadadin, ee tiro u saaxiibha, yacni badan, uqiyooyin badan aan khaniimaystay, yacni xoolo badan baa ayaa laga helay. Ayib, idan xadiidku wuxuuna tusiyey Khaalid in loo diray Yeman si uu dacwada dadka ugu yeero, ciddii diidana uu la jihaado, dabadeedna uu Nabigu Cali ka dabageeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ee markaa Khaalid uu soo laabtay. Cabdullaahi ibnu Buraydata can abiihi radia allahu canhu. Burayda haada huwa Burayda, nacam, Buraydata ibnu Alxusayb, saxaabiyun. Buraydatu ibnu Alxusayn, ibnu Alxusayb radia allahu tacaala canhu, wiilkiisii Cabdullaahi baa xadiidka ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Burayda, qaala bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga bixiyey, Caliyan, Cali buu ayuu soo diray, ilaa Khaalidin, Khaalid buu ka soo daba diray, liyaqbida alkhumusa, si Cali uu u tawalliyo, gacanta ugu dhigo khumuskii. Yacnii ninka la yidhaahdo Khaalid ibn Alwaliid jihaad buu galay, futuuxaad baa Ilaahay siiyey. Khaniimada la khaniimaystana shan baa loo qaybin. Hal qaybahoo khumus la yidhaahdo lilaahi walirasuulihi walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin, dadkaabaa loo magacaabay. Inta kaloo soo hartana jeyshkii yacnii dagaalka galay oo dagaalka xaadiray unbaa qaybsanaya oo loo qaybinaya. Marka Cali waxaa loo soo diray liyaqbida, inuu Gacanta ku dhigo oo qibdoodo alkhumusa. Inta keliya ma ahayn xadiidkii noo soo hormaray inuu beddelo Khaalid, laakiin Khaalid wixii uu gacanta ku hayo khumuska ahaa inuu kala wareego. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ubqidu Caliyan, mid Cali u cadhaysan baan ahaa. Burayda ibnulxusayb baa sidaa odhanaya. Waqad iqtasala, walxaal qad iqtasala, u maydhtay. Dayib, sababta ugu cadhooday marka maxay tahay? Sababta ugu cadhooday waxay ahayd Cali markuu khumuskii la wareegay ayuu jaariyo khumuskii ka mida ayuu qaatay, linafsihi u qaatay. Dee jaariyaduna mulkulyamiin markay kugu timaaddo, ilaa khumuska Ilaahay rasuulkiisa qayb u leh oo qaybinaya. Calina nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama ayuu soo dirayoo wakiil ka ah, maaragta qabashadiisa iyo qaybtiisaba. Ahlu beytkuna waxay ku leeyihiin sahmi. Marka sahmigiisiibuu gabar jaariyada buu ka qaatay, waa sahmigiisii, ogow, sahmu qaraabada. Marka mulkulyamiinayna ugu bannaan tahay. Isagoo marka mayrtay, li'annahu jaamacaha, ayaan u cadhooday buu yidhi. Sababtu ugu cadhooday waa maxay? Waxay la noqotay waxa uu ka markaas uunan maskaxdiisa ku jirin ayaa jira. Waxay la noqotay min ghayri qisma, ayadoon qismadiisiiyo saham ugu soo istaagin una ku dhicinin, inuu asagu gabadha iska qaatay, oo markaa ghuluul bay noqonaysaa. Saasuu u qaatay, saasuu ugu cadhooday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi likhaalidin, Khaalid waxaan u idhi buu yidhi, alaa taraa ilaa haada, Khaalidu miyaadan arkaynin kan wuxuu samaynayo? Aan ku idhi buu yidhi. Khaalid jawaabtiisii meesha ma taallo. Qaala wuxuu yidhi falamaa qadimnaa, Burayda ibnu Alxusayb wuxuu la soo laabtay Khaalid. Markaa wuxuu yidhi Madiine soo galnay. Falamaa qadimna almadiina cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigana aan u soo galnay, dakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay buu yidhi, oo nidhi buu yaa rasuula Allah, Cali sidaasuu sameeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa Buraydatu, Buraydow, atubqidu Caliyan, Cali miyaad u cadhoonaysaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi nacam yaa rasuula Allah, wixii uu sameeyey oon u bannaanayn. Qaala markaasuu yidhi nabigu laa tubqidhu, ha u cadhoon, sidaad moodday maaha. Fa inna lahu fi lkhumusi, khumuska waxaa uga sugnaaday akthara min daalika, adigu jaariyada uu ka qaataad sheegaysaaye in ka badan buu leeyahay. Marka waa xaqiisii, sidaa darteed laa tubqidhu, isaga taa maskaxdiisa way ka maqnayd. Almuhim, xadiidkan kalena wuxuu asaguna na dareensiinayaa nabiga Cali bni Abi Taalib in isagana Yaman loo diray bacda Khaalid, oo imradiina uu la wareegay iyo madaxtinimadii, khumuskiina intii Khaalid uu khaniimaystay khumuskeediina loo uu kala wareegay. Markaa Cabduraxmaan ibnu Abi Nucmin qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu. Sacd ibnu Maalik magacaasuu leeyahay, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisa Abu Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, yaquulu wuxuu odhanayaa Abu Saciid, bacatha Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Caliy bni Abi Taalib baa soo diray ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u soo diray, min alyamani, Yaman buu ka soo diray, biduhaybatin ay qitcatun min aldahab, qayb dahaba, fii adiimin maqruud, maqaar la megdiyey Oo geedka la yidhaahdo qaradka waa geed lagu megdiyo maqaarka, ayuu uu ku jira weel u ah ayuu soo diray. Lam tuxasal min turaabiha, ay lam tukhallas iduhayba, ilaa dahabka dhulka laga qodaa, soo ma? Sidii dhulka looga qodayba ayuu u soo diray. Marka wuxuu u baahan yahay markaa kabacdi in la sifeeyo oo la dhalaaliyo, la shiilo. Sideedii buu ku soo diray. Qaala wuxuu yidhi, waa khumuskii, waa qayb khumuskii ka mid a, yacnii Cali wixii uu maaragtay uu khaniimaystay. Qaala wuxuu yidhi, faqasamahaa bayna arbacati nafar. Nabigu wuxuu u qaybiyey duhaybadii afar qof oo min mu'allafati alquluub ah, raggii mu'allifiinta ahaa oo la soo dumayey. Waa niman cidahoodii iyo aqwaamtooda madax u ah, iskana niman acraaba ah. Marka xoolaha waa lagu jeclaysiinayaa, islaamkaa lagu jeclaysiinayaa. Afartuku maxay kala ahaayeen? Bayna Cuyaynata ibni Badrin wa Aqrac ibni Xaabis wa Zayd alkhayl, Zayd alkhayl altaa'i. Nabigu sala allahu alayh wasalam Zayd alkhayri buu ugu beddelay. Zayd alkhayl nin fardafuul badan oo weliba toog badan buu ahaa. Xarig buu leeyahay hala ii gunto, oo halkaa laga soo laalaadinaya, guntintuuna ku dhufanaya, ma aragtaa? Saa buu ahaa Zaydulkhayl, magacaasaa la dhihi jiray, laakiin Zaydulkhayr buu nabigu u bixiyey, yacni Zayd ibnu Muhalhal, aabbihiisa Muhalhal la dhihi jiray, Altaa'i. Zayd alkhayli. Waalraabicu, midka afaraad, imaa Calqamatu wa imaa Caamir bnu Dufayl, labadaa unbuu mid ahaa. Nacam, Calqama ibnu Culaatha Alcaamiri wa imaa Caamir bnu Dufayl, bardu caamiriyun, labadaa uu midkood ahaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rajulun, nin oo min asxaabihi, min asxaabi annabiyi ka mid ahaa, kunnaa waxaannu ahayn, naxnu annagu, axaqa bi haadaa, tibrigan iyo dahabkan nabigu nimanka u qaybiyey kuwa uga habboon, min haa'ulaa'i, kuwa uga habboon. Damaca adduunye jacaylkaahi bini aadamka waa lagu maaragtay, waa lagu cajiinkiisaa lagu qasay. Cajiinkii bini aadamka laga sameeyeyba damaca adduunye jacaylkaabaaba lagu cajiimay. Markaabaa waxaa laga yaabaa qofku hadduu siduu wax u rabay u waayo, cidda marka qaybta gacanta ku haysta inuu tuhmaysto. Nabigii baa la tuhmaysta. Marka annaga kuwaas kaga xaqnimo badan buu yidhi, ilaa hadday soo islaameen, annagu se horaan muslimiin u ahayn. Qaala wuxuu yidhi, fabalaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalama, warkaabaa nabiga gaadhay. Faqaala, markaabuu nebigu si caama u yidhi, ilaa halkaa markay marayso macnaheedu waa maxay? Tuhmaa nebiga lagu tuhmaysanayaayoo eex baa lagu tuhmayaa. Nebi Moxamed ba hadday sidaa yeeleen saxaabadii khalqiga ugu fadli badnaa, maanta maxaan u malayn? Waxaa laga yaabaa inay gari kuu timaaddo oo lagu yidhaahdo gartan kala xukun, siday kula ahayd sharcigana waafaqsanayd baad ku xukmisay, soo ma aragtid? Adiga iyo ka'ab baa lagaa yaabaa inuu ku nijaaseeyo oo ku yidhaahdo eex buu iga galay, eex buu iga galay. Isagu siduu u garramayey ayuu wuxuu rabaa in wax loogu xukumo.
Laakiin Soomaalida hore uga mahmaahdo, gari laba kama qosliso. Kollay nin baa yeelanaya garta. Marka waa un sidaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii, miyaydnan i aaminayn? Wa ana aniguna amiinu man fi samaa, Rabbiga sarreeya, Rabbiga sarreeya baa i aaminay oo risaaladiisa ii aaminay, adinkuma i aamini la'dihiin. Marka ya'tiinii, wuu ii imanayaa, khabaru samaa, khabarka soo dega, waa qur'aankii waxyigii, sabaaxan wa masaa'a, subax iyo galabba. Qofka Ilaahay waxyiga ku soo dejinayo oo risaaladiisii inuu gudbiyo dadka gaarsiiyo Rabbi u aaminayo amiinka, miyaa la aamini la'yahay marka? Nacam. Sidaa darteed haddaad mas'uul tahay oo wax uun ummadda mas'uuliyadda aad gacanta ku hayso, si kastaba adigu u dadaal, si kastaba xaqa ugu dadaal, kii oon dhaliilanoo ceebaysan baa tahay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi markuu nabigu sidaa yidhi, faqaama waxaa istaagay rajulun nin ghaa'iru lcaynayn, indha godgodan oo indhuhu gudaha ku jiraan, mushrifu lwajnatayn, labadaa kood ee indhaha ka hoosaysana ay soo baxsan yihiin, jasadkiisa ka soo baxsan yihiin, naashizuljabha, wejigiisuna soo baxsan yahay isaguna. Nacam. Kathu lixya, garkiisa timihiisu badan yihiin, maxluuqu ra'si, madaxiisu xidhan yahay, mushamiru lizaar, izaarkii hoose kor u qaaday. Faqaala markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ittaqi illaaha, alla ka baq. Qaala markaa buu nabigu yidhi: waylak, war hooge, awalastu axaqa ahli alardi an yattaqi illaah, miyaanan ahayn arlada Ilaahay khalqiga jooga midka alla ugu cabsida badan oo ugu taqwada badan? Bala, waa yahay, waa yahay, laakiin damicii baa ka qaalib noqday. Qaala wuxuu yidhi, qaala humma walla arajulu, ninkii dhabarka u jeediyo waa dhaqaaqay. Qaala Khaalid ibnu lwaliid, Khaalid ibnu waliidaa nabiga la joogay. Khaalid baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alaa adribu cunuqahu, miyaanan qoorta ka goynaynin? Qaala markaa buu nabigu yidhi: laa, maya. Waa cilleeyey, lacallahu an yakuuna yusallii, waxaa laga yaabaa inuu tukado. Nacam. Faqaala Khaalid, Khaalid baa wuxuu yidhi: wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbih, badanaa mid tukanaya oo odhanaya waxaan qalbigiisa jirin, waa munaafiqiinta. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii aniga lam uumar, la ima amrin oo Rabbi ima amrin, an anquba calaa quluubi annaas, dadka inaan qalbigooda dalooliyo oo baaro waxa ku jira, walaa ashuqa butuunahum, oon calooshooda jeexo layma amrin. Qaala wuxuu yidhi: humma nadara ilayh, nabigu ninkiioo sii socdow eegay, wa huwa, nacam, wa huwa muqafin, walxaal uu yahay mid tegey oo qadaadka nebiga soo xijiyey. Qafaa waa halkan. Fa qaala markaa buu nebigu yidhi: Innahu isaga yakhruju waxaa ka soo baxaya min innahu sha'niye yakhruju waxaa soo baxaya min di'di'i haada, ay min nasli haada, ninka nasligiisa iyo ubadkiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun, qowm baa ka soo bixi doona, yatluuna akhrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisiiyo Qur'aanka ahaa akhrinayaan, radban, isagoo qoyan. Culummadu marka waxay ku fasireen Qur'aankay aad u akhriyaan oo carabkoodu kama qallalo, oo carabkoodu kama qallalo, ama waxaa loo jeedaa yacni in lagu akhriyo Qur'aanka bisawtin xasan. Nacam, laakiin laa yujaawizu xanaajirahum. Xanjaradu waa meeshaa doobada ah wey. Carabka ay ku akhrinayaan ma dhaafsana, hoosuma degin. Iimaan Qur'aanka ay rumaysan yihiin iyo muxuu ahaa iyo ikhlaas ma jiro. Nabiga ka warramaya sala allahu alay wasalam, waa qowm aan weli iman, weli ma iman, waase iman doonaan. Ninkan unbayna nasligiisa yihiin. Yamruquuna waxay ka baxayaan min addiini, diinkay ka baxayaan, bannaanka uga baxayaan, kamaa yamruqu siduu uga baxo assahmu fallaartu min alramiya, ugaartii lagu ugaarsaday. Fallaadhuhu afka waxay ku leeyihiin bir wax mudda, inta kalena waa qori la qoray. Marka nin xoog lihi hadduu rido oo uu ku dhufto, inuu dhinaca kale uga baxaa dhici karta, sida rasaastoo kale. Saasaa diinku u dhex maray oo uga baxay. Qaala wuxuu yidhi wa adunnuhu, waxaan u malaynayaa, waxa wa adunnuhu odhanayahi waa Abu Isxaaq. Wa adunnuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi Albaraa oo nabiga ka sheegay, lain adraktuhum, haddii aan haleelo oo nolol aan ku gaaro, la aqtulannahum, waan layn, wallaahiya waan layn, qatla Thamuuda, ay asta'siluhum kamaa kasti'saali Thamuud. Se reer Thamuud markii Ilaahay halaagay hal qofna kama baaqi aha, saasaan ka dhigi lahaa. Culummadu marka waxay ku fasiraan jamaaco waqtigii fidnada muslimiinta dhexdooda ahayd, fidnadii ka dambaysay qatlu Cuthmaan, waqtigaasay soo baxeen oo dadkii ay kufri siiyeen. Cali iyo Mucaawiya labadaba waa kufri siiyeen, saxaabo badanna waa kufri siiyeen. Waagaa wixii ka dambeeyey waxaa magac u ahaa Xaruuriyuun ama Alkhawaarij, liannahum kharajuu can almuslimiin. Aafadu xaggay uga timid? Utuu min suu'i alfahmi, utuu min suu'i alfahmi, si dabagedisanay u fahmeen diinkii, diinkii baa ku laaqmay. Idan taasi waxay ka mid tahay yani nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama in maaragtay muxuu ahaa inay tahay daliilun min dalaa'ili annubuwa. Waa dhaceen wixii nabigu ka warramay, waa dhaceen. Ibnu Cabbaas baa waxaa laga wariyey qolo Cali ghuluwi ku samaysay oo yidhaahdeen ilaah baa tahay, ayaa Cali gubay. Cabdillaahi bni Cabbaasna ma joogin. Wuxuu yidhi haddii aan joogi lahaa lama gubeen, ilaa dabka rabbigii rabbulkhalqi baa wax ku cadaaba, laakiin haddaan joogi lahaa lama gubeen, waa sallayn lahaa buu yidhi. Xadiidkaanuna u soo deliishaday. Nacam, Haddaan ku noqonno sifada, faqaama rajulu ghaa'iru alcaynayn mushrifu alwajnatayn naashizu aljabha kathu allixya maxluuqu alra'si mushamiru alizaar. Sifaadkaas dad badan oo lah baa muslimiinta laga dhexgelaya qayb ka mid ah. Qofkii sifadaa lagu arkana ma ayagaba ma saasaa loo qaadanaya? Maya. Soo maah dadka qaarkood baa si khalada u fasiray, soo maa? Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu amray izaarka in kor loo qaado ilaa nisfi saaq. Dad marka had iyo jeeraale laasima sunnada oo qamiiskooda kor u qaadaya izaarkooda baa jira. Qoladaas marka waxaanu leenahay kuwaanuu ka mid yahay? Abadan, abadan. Taas waxay noqonaysaa nusuustiiyoo lagu xambaaro meel aan maxmalkeeda ahayn. Sifaadkana waa iska sifaad caadiya, siduu ahaabaa laga hadlayaa. Marka sifadiisa uu sidaa ahaa oo khilqada ah, sifadan waa sifa khalqiya waay, ma aha sifa muktasaba. Sifadiisii khalqiga khilqada ahaydee Ilaahay sidaa u abuuray qofka laguma ceebeeyo, kumana eedaysna, kumana ammaanna. Ilaahay baa ku ammaanan, soo ma? Haddaad qurux badan tahay, quruxda Rabbi baa kuu sameeyey, adigu maad samaysan, ha ku faanin. Waxa adiga kasabkaagabaad ku faani kartaa oo ah inaad islaaxisid quluubtaada iyo akhlaaqdaada. Wuxuu ka fasaadsanaa qalbiga, qalbiga ka madoobaa, laakiin sifadan khalqigaahi laa ta'hiira laha, laa ta'hiira laha. Nacam. Ibnu Jurayjin qaala Cataa Ibnu Jurayj ibn Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Ibraahim ibni Jurayj Alxandali. Ibnu Jurayj buu mashhuur ku yahay, waa awowgii isaga. Marka waxaa la yidhahdaa Cabdulmalik ibni Ibraahim ibni Jurayj Alxandali, min qabiilati Xandal. Qaala wuxuu yidhi qaala Cataa'u, Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici. Qaala Jaabirun, yani Jaabir ibn Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala Jaabirun amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga amray Caliyan, Cali wuxuu amray an yuqiima calaa ixraamihi, ixraamkiisa inuu ku nagaado. Zaada Muxamed ibnu Bakrin can ibni Jurayj, waa raawi kale oo Ibnu Jurayj ardadiisa ka mid ah. Qaala qaala Cataa, Cataa baa wuxuu yidhi qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi qadima Caliy bnu Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib baa yimid radia allaahu canh, oo Yaman ka yimid, ilaa qabla xajat alwadaac bay ahayd markii loo diray. Hadda marka wuxuu u imaanayaa xajka, xajat alwadaac, bisicaayatihi, sicaayadiisuu la yimid, maadaama uu meesha madax ka yahay. Xoolihii weliba khumuska buu soo kaxeeyey si uu nabiga ugu keeno Maka. Marka waa la yimid. Qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu u yidhi bima ahlalta yaa Cali, maxaad soo xadhmatay Caliyow? Qaala wuxuu yidhi bima ahalla bihi nabiyu sala allahu calayh waalih wasalama, wixii nabigu soo xarmadaan soo xarmaday. Qaala markaasuu nabigu yidhi fahdi, hadyi samee, wamkuth xaraaman, sidaadana u xarmanaad, kama anta, sidaa tahay. Qaala wuxuu yidhi wa ahdaa lahu Caliyun hadyan, Calina hadyi buuba watay oo keenay, hadyi nabiga sala allahu alayh wasalama iyo hadyikiisa oo min alkhumus ah, khumuskii ka mida buu waday.
Sidoo kale waxaan soo marnay Abuu Muusa Alashcari oo asaguna Yaman ka yimi oo xarman, oo isaguna yidhi wixii nabigu soo xarmaday baan soo xarmaday. Nabigu wuxuu yidhi waad wanaajisay, xalaalow. Calina wuxuu yidhi umkuth xaraaman kamaa anta. Labadooda farqi baa u dhaxeeya. Abaa Muusa hadyi ma wadin, Calise hadyi buu wadaa. Calise hadyi buu wadaa. Qofka hadyiga wadana waa yajmac bayna alxaji wa bayna alcumra, mana xalaaloobayo ilaa waqt maalinta 10aad ee ciidda. Xumaydun alطawiil qaala xadaثana Bakrun annahu dakara libni Cumar, Ibni Cumar buu u sheegay, ana Anasan, Anas, xadathahum inuu u xadiisooday ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sala allahu calayhi wasalama ahalla bicumratin wa xajin. Yacni ninkan Bakr ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar u sheegay, Anas ibnu Malikin ayaa wuxuu noo sheegay ahalla nabigu inuu cumro iyo xaj soo xarmaday caama xajati alwadaac, hadyina uu waday. Faqaala, markaa buu yidhi, ahalla annabiyu sala allahu calayhi wasalama bilxaji, nebigu xaj buu xarmaday, wa ahlalnaa bihi macah, annaguna xaj baan la xidhannay. Falammaa qadimnaa, markaan soo galnay, Makkata, Maka aan soo galnay, qaala wuxuu yidhi nabigu, man lam yakun macahu hadyun, qofkaan hadyi wadin oon soo kaxayn, falyajcalhaa cumra, xarmashadiisii cumraha ka dhigo, ha dawaafo, ha sacyiyo, timahana ha xirto, hana xalaaloobo hadduunan hadyi wadin. Xaj kuu xirnaaya, xaj iyo cumro kuu xirnaataa, miday noqotaba xalaalow haddaadan hadyi wadin. Wa hada huwa alafdal, wa hada huwa alafdal. Saxaabaduuna amray. Cabdullaahi bni Cumar marka saasuu leeyahay, saabuuna yidhi. Wa kaana, laakiin nebigu ma xalaaloobin. Limaada? Wa kaana maca annabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga waxaa la jiray hadyun baa la jiro, hadyi buu soo kaxeeyey. Qof hadyi soo kaxeeyana ma xalaaloobo, ma xalaaloobo xataa, nacam, xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa uu hadyigu gaadho waqtiguu xalaaloobayey. Waana hamiinka ciidda ee niska dambe laga bilaabo ma buu bilaaban. Faqadima calayna Caliy bnu Abi Taalib, Caliy bnu Abi Taaliba noogu yimid Maka, min Alyamani, isagoo Yaman ka yimid, xaajan, xaal uu yahay mid soo xajiyey. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga marka wuxuu u yidhi, bima ahlalta, maxaad xidhatay? Ihlaalku waa niyada uu nusuga niyeysto, haddana uu yidhaahdo allaahumma labayk, allaahumma labayk, oo sawdka kor loola dhawaaqo. Bima ahlalta buu yidhi, maxaad aad soo xidhatay? Fa inna macanaa ahlak, ahalkaagii baa nala socdee. Ilaa ahlu Caliyin waxay ahayd bintu Rasuuliillaah, Madiinay ka timi iyadoo nabiga la socoto sala allahu calayhi wasalam. War ahalkaagii baa nala socdee, isaguna mudduu ka maqnaa, maxaad soo xidhatay? Qaala wuxuu yidhi, ahlaltu bimaa ahalla bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigu soo xirtay baan soo xirtay. Dee nebiga wuxuu soo xirtay ma oga. Ilaahayo wixii Nebi Moxamed xirtay unbaan xidhanayaa, sidaan buu yidhi. Qaala markaasuu yidhi nabigu, fa amsik, marka ha xalaaloobine, ixraamkaaga ku baaqi ahaw, fa inna macanaa hadyan, aniga iyo adigaba hadyi baan wadnaa. Oo Cali baa hadyi soo kaxeeyey, miduu wado iyo miduu nabiga u wado labadaba sala allahu calayhi Waalihi wasalama. Fii bacdi axaadiis waxay ishaaraysaa inuu nebigu hadyigiisii Cali la wadaajiyey. Qof marka hadyi soo kaxeeyey ma xalaaloobo. Xadiidka marka xadiisu Anas, Anas wuxuu caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu xaj iyo cumro wada xirtay. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu sheegay inuu xaj xirtay. Labada xadiis see loo haleeshiinayaa? Culummadu waxay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalama fii awali alamri ahalla bilxaji ثuma adkhala calayhi alcumra, cumradii buu saaray. Wa hada huwa asaxiix, wa hada huwa asaxiix ana الnabiya sala allahu alayh waalih wasalama kaana qaarinan. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu ogaa nabigu xaj xirtay, laakiin cumrada ma ogayn. Riwaayadaha qaar waxaa ka timid inuu nabigu lahaa labayka xajan wa cumra, inuu sidaa nabigu lahaa. Riwaayadaha qaar saxiixa waana soo mareenaan u malaynaya fii kitaabi alxaji. Baabu ghaswati Dilkhalasa. Xadiidkaanu arki doonnaaye aanu ka fahmi doonnaa Dilkhalasa maxaa muxuu yahay. Khalasadu waa sanam. Nacam. Qaysun can Jariir qaala kaana beytun fi ljaahiliya. Qays huwa ibnu Abi Xaazimin can Jariir wa huwa Jariir ibni Cabdillaah Albajali saxaabiyun. Qaala Jariir wuxuu yidhi kaana waxaa ahaa beytun, beyt baa ahaa asnaami ku dhex jirto fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii qabla alislaam, yuqaalu lahu Dulkhalasa, beytkaa magacaa lahaa. Walacalla axadu alasnaam in khalasa la dhihi jiray, laakiin hadda Dulkhalasa waa beytkan asnaamtu taallo. Waxaa kaloo la odhan jiray waalkacbatu alyamaaniya, kacbada Yamanta oo Yaman loo nisbeeyey, iyagoo ka shidaal qaadanaya kacbada Maka. Nacam. Waalkacbatu ashaamiya, kacbada na caadiga xaqiiqada ah na waxay dhihi jireen shaamiya, alkacba ashaamiya bay dhihi jireen, sababtoo ay tahay marka la joogo Yeman, Shaam waxay xigtaa shimaal, shimaalay jirtaa, waqooyi. Makana sidoo kale jihada Shaam bay jirtaa oo waqooyi bay jirtaa. Marka iyaga kacbadoodana waxay u bixiyeen beydkoodaas asnaamta ay kacba ma odhan karnee, laakiin ayaga magacoodii baan waxay sheegi jireen baan xikaayoonaynaa. Xaakil kufri laysa ka qaa'ilihi, kufri ay rumaysnaayeen qofkii oon sheega qofkii yidhi maaha, qofkii yidhi maaha, kacba maaha, beytun lilasnaam weeye oo Yamani ay lahayd oy ku magacaabi jireen alkacba alyamaniya. Kacbada saxiixa ahee Maka ku taallee Alla qur'aankiisa uu ku sheegay ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Kalimatu bakka ismun limakka, bakka ama Makka, mim iyo ba kala bedel. Ayib, marka kacbadana waxay dhihi jireen waalkacbatu ashaamiya. Faqaala lii nabiga, faqaala liya annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu ii yidhi, hadalka waxa wataahi waa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, alaa turiixunii min di lkhalasa? Jariirow, miyaadan ii raaxaynaynin oodan iiga raaxaynaynin beydka asnaamta lagu caabudo oo Dilkhalasa?
Idan iraaxadan culummadu waxay ku fasireen raaxatu lqalbi, raaxatu alqalbi, liannahu waxyigii iyo diinkiiyoo soo degaya in asnaam dadkii caabudayaan nabiga cidhiidhi bay ku tahay. Muxuu ugu doortay Jariir? Sanamku meeshuu ku yaallo baa qabiilkiisu deggan yahay. Ila Jariir waa Yamani, waa Yamani. Qabiilkiisa iyo qabaa'il kale baa waxa wada caabudda, waa jihadiisii. Sidaa buu leeyahay, ma iga kaafinaysaa, ma iga raaxaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi, fa nafartu, waxaan la baxay, fii 150 raakiba, 150 faaris oo fardooley ah oo haddana dagaalka khatar ku ah baan la baxay buu yidhi, oo qoyskiisa ah. Axmas baa la dhihi jiray, Bujaylana waa ka sii shishaysaa. Marka 150 Axmas ah oo muslimiina oo farisiina baan la baxay buu yidhi. Ilaa mushrikiintii caabudaysay dagaalay kala hor imaanaysaa. Wixii kala hor yimidna waa laayey ilaa uu gaaray. Qaala fakasarnaahu, waa duminay uu yidhi, dhulkaan dhignay. Wa qatalnaa, waan dilnay, man wajadnaa cindahu, intii ag joogtay oo asnaamta caabudaysana waan laynay. Faataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiganu imi, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fadacaa lanaa waliaxmas, intayadii arrintaa fulisayna waa noo duceeyey, qabiilkii Axmas oo dhanna waa u duceeyey, leannu qabiil soo islaamay oo diinka soo galay ayay ahaayeen. Bardu xadiidkan kalena waa isla qisadaas. Qaysun qaala lii Jariir, Qays ibni Abi Xaazim, qaala lii Jariirun, Jariir baa wuxuu ii yidhi radia allaahu canhu, qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ii yidhi, alaa turiixunii min Dilkhalasa, miyaadan iiga raaxaynaynin Dilkhalasa? Wa kaana Dilkhalasuhu wuxuu ahaa beytan, beyt fii Khascam, Khascam qabiilkaas, waana min qabaa'il alyaman buu ka mid yahay. Yusamaa, waxaa lagu magacaabaya beytkaas alkacbata alyamaniya, yusamaa alkacbatu alyamaniya, nacam, saasaa lagu magacaabayey. Qaala wuxuu yidhi, faindalaqtu, waan tegey, amarkii nabigu ayuu fuliyey, fii 150 faris, 150 faris. Fariska waxaa la yidhahdaa sida badan ninka dagaalka badan ee hargaantiga ah, haddana fardafuulka yaqaan ee fardaha ku dagaalama. 150 faris oo min Axmasa, qabiilkiisa Axmas ah. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen Axmasku asxaaba khaylin, dad fardafuulka yaqaanoo ku baxsan bay ahaayeen. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi anugu, laa ahbutu cala alkhayl, fardaha dushooda kuma sugnaan karin, wuu ka dhici jiray. Dad saas ahaa jira, dadna koolla unbay uun faraska ku yihiin, si kastaba farasku ha u rogrogmado ma dhacayo, waa ku dheggan yahay. Qofna waxaa weeyaan waa ka dhacaa faraska. Marka fardahan ka dhici jiray buu yidhi. Markaabuu nabiga u sheegtay sida noo iman doona inuu fardaha ka dhaco. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa ahbutu cala alkhayl, ay calaa mutuuniha, faraska kuma sugnaan karin, waa ka dhici jiray. Markuu nabiga u sheegay, qaala wuxuu yidhi, fadaraba fii sadrii, nabigu gacantuu iiga dhuftay xabadka.
Saa uu iga dhuftay, xataa ra'aytu ay axsastu, ilaa aan dareemay ahara asaabicihi fii sadrii. Soo ma aragtid, nabiga farihiisii intay hilibkii iyo ka gudbeen iyo lafihii ayay qalbiga taabteen. Gacantii nabiga qalbigiisay taabteen. Markaasuu waqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Allaahumma habbithu", Ilaahayow sug. Isagu wuxuu weydiisanayey in loo duceeyo inuuna fardaha ka dhicin. Marka cadamu thabaati didkiisuna waa thabaat, sooma oo faraska ku sugnaado. Laakiin nebigu ducada waa camimay, liannahu qaala: "Allaahumma habbithu", intaabuu ku gaabsaday. Idan tashmalu athabaata cala alkhayli waathabaata cala addiini ayضa, intaba waa shamlinaysaa. Allahuma ina nasaluka athabaata cala addiin. Markaabuu haddana ugu daray: "Wajcalhu", Ilaahayow ka yeel, "haadiyan mahdiya", mid hanuunsan dadkana hanuuniya. Yaa dadka hanuuniya? Qofka isagu hanuunsan. Haddaadan adigu hanuunsanayn ood baadiyaysan tahay, wixii ku raacana waa kula baadiyoobeen. Haddaad hanuunsan tahayna, wixii kugu dayda waa kula hanuuneen. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, waaati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Qaala, wuxuu yidhi Jariir: Faintalaqa. Idan waa Abu Xaazim. Qaala Abu Xaazimin: faintalaqa ay Jariiru ilayha, ay ilaa di lkhalasa, tawajaha ilaa di lkhalasa, halkaabuu u jahaystay. Fakasarahaa, waa dumiyey, wa xaraqahaa, waana gubay. Baydkay Kacbada lihi jireen inta dumiyey buu dabna ku qabtay. Uma bacasa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, nin buu diray rasuul ah oo nabiga ugu bishaaraynaya in Dalkhalasa laga kaafiyo, looga raaxeeyey. Ninkiibaa marka yimi. Nacam. Faqaala rasuulu Jariir, Jariir ninkuu soo diray, rasuul waxaa la yidhahdaa ninkii la diro, meel loo diro, muhimo loo diro. Marka ninkii Jariir soo diray oo bishaarada la soo diray ayaa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nabigii: "Waaladii bacasaka bilxaqi", allihii xaq kula soo saaray nebiyow ayaan ku dhaaranayaaye, "maa ji'tuka", kuuma iman, "xataa taraktuhaa", ilaa aan ka soo tegey Dulkhalasa, kaannahaa jamalun ajrab, ayadoo aad moodid neef geelahoo cadha ku dhacday. Geellayda marka un baannu markaan u baahannahay. Geel cadhoobay maxaa lagu sameeyaa? Cadhadu waa cudur maqaarka ka gasha geela oo dhogorta xataa ka murxinaysa oo geelu isxogayo. Anuu carruura baan arki jiraye, geela saa markuu u cadhoobo bahal dharoob la yidhaahdaa la mariyaa. Ya maxaa la mariyaa? Wakaa ta la gubo oo dambaskeeda la soo qaado oo la qooyo baa lagu dhayi, weliba geedaha kulul. Marka Carabtuna waa taqaanay iyagu. Marka waxay ku waxayn jireen bahal qaar la yidhaahdo oo markii geela la mariyo geelu madoobaanayo, dhuxul noqonayo. Marka neef geelahoo cadho qaba maaragtaa ayadoo u eg baan ka soo tagnay, yani dabka ay ku qabteen waa gubatay, waa madoobaatay. Marka saasuu marka nabiga ugu bishaareeyey. Qaala, wuxuu yidhi: fabaaraka, nabigu waa u baarikeeyey oo wuu barakeeyey, fii khayli Axmasa, nimanka Axmas la yidhaahdo fardahooda iyo fardoolayda, Wa rijaalahaa, iyo raggeedaba, khamsa maraat, shan jeer buu ku celiyey. Allaahumma baarik Axmasa, khayla Axmasa wa rijaalaha, allaahumma baarik khayla Axmasa wa rijaalaha, khamsa maraat. Siduu nabigu sala allahu calayhi wasalama raalli ugu yahay oo qalbigiisu u qaboobay. Nacam, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Dad nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama qalbigiisa qaboojiyey oo raalligeliyey oo u raaxeeyey oo nabigu sidaa ugu duceeyey baa qola inta timaadabay cay iyo lacanad u dhaaminayaan. Waa qolo la yidhaahdo Raafida. Haddana way soo badanayaan oo way faafayaan. Waxaana igu maqaalo ah kuwa Soomaaliyihii inay ku jiraan. Yaa nafci iyo nolol baa la gashay halkaa. Waqtigii nebigu uu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, fitan baa iman doona, yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wa yumsi kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nairobidan bay joogaan. Nin baa maalin dhaweytay itusinayey iyagoo shan ah oo safan oo masawir maaqaan meel bay isaga qaadeen oo leeyahay waa nimankaa hadda shiicada waddanka ku faafiya. Nin baa itusiyey shiica madiinad ka faa'iidaysan. Shiica diin looma doonto, ayagaa diinta ka arradan, ayagaa diinka ka arradan. Faaqidu shayi laa yucti. Qofku waxa uu weysan yahay uunan haysan miyuu bixin? Maba hayee. Kuwaa diin lagama qaato. Saxaabada sidaasa ayay lacanadayaan oo ay ku wardinayaan lacanadooda, walaa siyama alkhulafaa alraashidiin, Abubakar iyo Cumar bay lacanadooda. Nin sheikha kitaabuu qoray oo Hindi ahaa oo la yidhaahdo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Manduuri Nucmaani. Isagoo shayba baan anigu la kulmay. Kitaabkuu qorana waa arkay. Waagaa waxaa cusbaa sawrada Eeraan oo Khumayni qabsaday. Culummadu waxbay ka qori jireen, waxbuu ka qorayoo magac wuxuu uga dhigay kitaabka Athawra Aleeraaniya. Waxa ay ictiqaadsan yihiin buu ka hadlay. Shiikhuna luqada Farrisiguu aad u yaqaanaa, iyaguna luqa farisiyay ku hadlaan. Wuxuu ku leeyahay kutubta Carabiga lagu qoray oo kutubtoodaahi macno ma leh, way qarinayaan waxay ictiqaadsan yihiinoo runta ah. Waxay ictiqaadsan yihiin runta way qarinayaan. Balaayadooda iyo shartoodu waxay ku jirtaa buu yidhi kutubta ay luqadooda ku tarjumeen. Sheikhu kaana yujiid alluga alfarisiya, kitaabkana luga alfarisiya ku qoray, laakiin luqaad badan baa lagu tarjumay. Ingiriis baa lagu tarjumay, luga alcarabiya baa lagu tarjumay, luga urduu baa lagu tarjumay. Marka aan kitaabka akhriyayo, wiil shiikhaasi dhalay oo asna shiikha oo macallin noo ahaa baan ka soo caariyeysay kan Carabiga oon akhriyey. Shiikhaa naftiisa oo wiilkiisiiyabaa ku tarjumaya markaas baalka muxuu ahaa luga alurduu. Haddaad akhrisid kitaabka ma akhriyi kartid, subxaana Allah, adaa naftaada u baqaya waxaa nima dadkaasi aaminsan yihiin. Yani wax la yaab la weeye. Ma naqaana annaga caqiidadooda, laakiin hadda waa waajib in wax laga caddeeyo. Kitaabkii hal nuskhaan soo qaaday, taariikhduna waxay ahayd 1986, hal nuskho oo luga ingiliisiya ku tarjuman. Wadaaddo ducaadaho markaa Nairobi joogay, dacwadu waa yarayde, maktabad aan lahayn baan dhigay.
Maktabaddiina waa maktabadda hadda masaajidka Sigiska kor ah. Bal ha laga raadiyo inay taallaya in kale. Athawra Aliiraaniya luga alingiliisiyu ku tarjumnaa. Magacaygo MD Aways ah oo khatmiyahana ku yaallay, ha laga raadiyo. Waa macquul in laga helo haddayna meel kale uuna ku dhumin. In la qaata waa iska suuragal, maxaa yeelay kitaabku fii mawduucihi buu ahaa, wax kaloo ka hadlayna ma jiraan. Ima suuro gelin, dhowr gooran hamiyey inaan inta maktabaddii tago raadiyo oo makaatibta maktabadda dadka joogaan weydiiyo, ima suuro gelin. Laakiin nid qofka i suuro gasho maktabadda maaragtay Sigiska, masaajidka Sigiska ku taalla taga, kitaabka ha raadiyo, luqa alingiliisiyu ku tarjuman yahay kitaabkaas. Waxaa sheikhaasi sheegayo ma akhriyi kartid, xaggaad iska akhriskiisa ayaa waxaad is leedahay armaad ku gaalowdaaba. Shiikha naftiisaa cudur daaranaya, wuxuu leeyahay ammaanatulcilmi inaan gudanaa waajib nagu ah mooyaane, waxa kan wax la qori karo ama la akhri karo maaha. Wax noocaasoo kale markuu sheegaba waa cudur daaranayaa. Wuxuu leeyahay yaan la ii malayn anigu inaan idhi amaan gaalahay, xaakil kufri laysa ka qaa'ilihi. Kelimadaasuu soo celceliyaa Sheekh Maxamed Manduuri Nucmaani baa la yidhahdaa, hindi buu ahaa, Allah u naxariisto. Kolley waxaan filayaa markaan ma noola, markii ugu dambaysuu shayb ahaa. Nacam. Almuhim, warku wuxuu nala aanu ka baxnay waa saxaabada nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u duceeyey khamsa maraat, maaragta u baarikeeyey. Baaraka allaahu fii khayli Axmasa wa rijaalaha khamsa maraat uu nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu u duceeyey. Sidoo kale baanu leenahay allaahuma baarik khayla Axmas wa rijaalaha, waradia allahu tacaala canhum ajmaciin. Xadiidka ka dambeeya waa dheer yahay, inkastuu kan la mid yahay riwaayadaha un kala duwan, waa isla qisadan, laakiin naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.